Raxmaani raxiim. Door wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada ugu waaweyn warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Doorashada xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka dalka oo maanta ka bilaabatay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya.
Laba ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka ee ka imaanaya gobolada waqooyi ee Somaliland oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda dalka oo madaxda maamul goboleedyada ugu baaqay inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada golayaasha dowladda hoose ee sharci dejinta.
Saraakiil ka tirsan ciidanka militariga Soomaaliya qaybta 60aad oo gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada maamulka Galmudug.
Dowladda waddanka Kenya oo sii daysay nin ka tirsanaa Al-Shabaab loona haysto weerar hore uga dhacay magaalada Nairobi ee caasimada waddanka Kenya.
Madaxweynaha maamulka Puntland oo kulan la qaatay wafuud ka socotay hay-adda FAO oo maanta gaartay magaalada Garowe.
Habraaca soo gudbinta dacwooyinka doorashooyinka golaha shacabka oo maanta la soo saaray.
Dibaddana waxaad ku dhageysan doontaan ku dhowaad 15 qof oo ku dhaawacantay shil tariin oo ka dhacay UK.
Iyo in ka badan 20 ruux oo ku dhintay daadad ku dhuftay waddanka Indiya.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Mar kale duhur wanaagsan dhegeystayaal, waa Isniin, taariikhduna ay ku beegan tahay 1da bisha 11aad ee 2021. Waxaad soo dhageysateen qodobadii oo kooban, iminkana u diyaargarooba qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan. Duhurnimadana waxaa wadajir idinkugu warami doono Yaasiin Cali Axmed iyo anigoo Haramle Cusmaan Cali.
Aynu ku horumarnay sida hordhaca warkubaad kusoo maqashan, doorashada xildhibaanada 11aad ee baarlamaanka dalka ayaa ka bilaabatay maanta magaalada caasimada ee Muqdisho, xilli labadii xubnood ee ugu horreysay uu ka mid yahay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka doorashadaasi ay kusoo baxeen. Wararkaasi warar kale oo ku aadan hanaanka doorashada ee maanta u dhacday warbixintan waxaa ku eegaya Cabdulaahi Cali Abuukar.
Xerada dugsiga tababarka ee ciidamada booliiska Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho maanta waxaa ka dhacday doorashada labadii kursi ee ugu horreysay ee golaha shacabka oo deegaan doorashadoodu tahay gobolada waqooyi ee loo yaqaano Somaliland. Labada kursi ee tursigoodu yahay Hoob 239 iyo sidoo kale Hoob 237 ayaa waxaa ku tartamay afar musharax oo mid ka mid ah oo horey ugu fadhiyey kursiga golaha shacabka iyo saddex musharax oo ku cusbaa, iyadoona ay codeeyeen 101 erga ah oo lasoo xulay. Kursiga ugu horreeyey ee golaha shacabka waxaa ku tartamay ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo sidoo kale Mushtaaq Ibraahim Yuusuf, waxaana 97 cod ku guulaystay Mahdi Guuleed, halka Mushtaaq Ibraahim Yuusuf oo la tartantayna ay heshay saddex cod, sida ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashooyinka.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa hadda natiijada rasmiga ah ee musharaxiintu ay kala heleen. Wadarta codka xumaaday ee hallaabay waa hal. Waxay heshay Marwe Mushtaaq Ibraahim Yuusuf saddex cod. Sidoo kale waxaa helay His Excellency Deputy Prime Minister Mahdi Maxamed Guuleed 97 cod. Marka isagaasaa ugu gudbay kursigii musharaxnimada tirsigiisu ahaa 239 oo ah musharax xubinta ku guuleysatay kursigaasi. Waxaan leenahay hambalyo, saasaa natiijadii aan ugu dhawaaqnay. Waad salaamantihiin.
Sidoo kale kursiga labaad ee golaha shacabka ah oo ay ku tartamayeen laba xubnood oo kale ahaa Biixi Iimaan Cige oo horey ugu fadhiyey kursiga iyo sidoo kale Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil ayaa waxaa kursiga mar kale ku guulaystay Biixi Iimaan Cige oo helay 91 cod, halka Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil oo helay 9 cod. Waa sida ay ku dhawaaqayaan guddiga doorashada.
Waxaan ku dhawaaqi doonaa natiijada kursiga tirsigiisu yahay 237 ay u tartamayeen Biixi Iimaan Cige iyo Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil. Natiijada wadartii codka markii la tiriyeyna waxay noqotay sidan. Wadarta codka ergada fadhida waxay ahaayeen 101 oo waa buuxeen. Wadar codka xumaaday waa hal. Cabdiraxmaan Xasan Ismaaciil wuxuu helay 9 cod, Biixi Iimaan Cigena wuxuu helay 91 cod. Saasuu ku noqday Biixi Iimaan Cige musharaxa u gudbay jagada kursigaasi tirsigiisu yahay 237.
Ugu dambeyntii Mahdi Maxamed Guuleed Khadar Iyo Biixi Iimaan Cige oo shir jaraa'id qabtay ayaa waxay u mahad celiyeen ergadii dooratay, waxaana sidoo kale ay ka hadleen sida ay u arkaan doorashada ay ku soo baxeen.
Waxaan u hambalyaynayaa, ammaanayaana diyaargarowga iyo dadaalka ay muujiyeen guddiga doorashada Somaliland iyo guddiga doorashada heer federaal oo run ahaantii si wada jir ah uga shaqeeyey diyaarinta goobtan iyo in doorashadu maanta si nabad ah oo fiican oo hufan inoogu dhacdo. Waxaan ammaanayaa booliiska oo xarunta dugsiga tababarka booliiska Kaahiya Akaademiyada aynu ku qabsannay doorashadii inooguna dhici doonto halkan haddii Ilaahay idamkiisa uu idmo. Waxaan aad u bogaadinayaa, ammaanayaana doorka shariifka ah ee ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, oo si hagar la'aan ah noogu gacan siiyey haddaanu nahay xildhibaanada Somaliland u tartamaya iyo bahda Somaliland guud ahaanba in doorashadu qabsoonto. Shalayna aad ogeedeen kormeer inuu ku yimid diyaarintii goobtanna gacan weyn ka gaystay, had iyo jeerna kala shaqeeya guddiga doorashada Somaliland iyo heer federaal inay taabo gasho oo ay hirgasho doorashada Somaliland. Waxaan leeyahay hambalyo.
Waxaa maanta inoo bilaabmay doorashadii golaha shacabka. Waxaynu ogeyn in doorashadii guriga sare inteedii badnayd soo dhammaatay. Waxaan rajaynayaa sidoo kale in deegaanada kalena doorashadu ka bilaabmi doonto si dadka Soomaaliyeed ay fursad ugu helaan madax u adeegta muddaxileedka soo socda, si looga baxo xilliga kala guurka ah ood moodo inuu waxoogaa daba dheeraado. Aad iyo aad bay muhiim u tahay in hay-adaha dowladdu adeegooda iyo waajibaadkooda dadka u qabtaan, taasina muhim bay ka dhigaysaa doorashadu inay wakhtigeeda ku dhacdo.
Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in guddiga maamula iyo doorashada kuraasta xildhibaanada gobolada waqooyi ee Somaliland ay dhammaystiraan inta ka harsan kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi.
Aad ayuu mahadsan yahay Cabdulaahi Cali Abuukar oo warbixinta warkaasi nala socodsiinayay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa wuxuu madaxda maamul goboleedyada dalka ugu baaqay inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada aqalka hoose ee baarlamaanka 11aad, xilli uu hambalyo u dirayay xildhibaanada gobolada waqooyi ee maanta soo baxay. Shaafici Cali Xirow ayaa warbixinta warkaa nala socodsiinaya.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilgaarsiinta Maxamed Xuseen Roble ayaa marka hore waxa uu u hambalyeeyey xildhibaanada golaha shacabka ee deegaan doorashadu tahay gobolada waqooyi, kuwaas oo maanta lagu doortay magaalada Muqdisho. Doorashada laba ka mid ah kuraasta golaha shacabka ee gobolada waqooyi ayaa maanta lagu doortay dugsiga tababarka Jenaraal Kaahiye ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo kale ah ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Xildhibaan Mahdi Maxamed Guuleed Khadar iyo Xildhibaan Biixi Iimaan Cige. Ra-iisul wasaare Rooble ayaa sheegay inuu ku faraxsan yahay in doorashada golaha shacabka si rasmi ah ugu bilaabato, wuxuuna dowlad goboleedyada ka codsaday inay si deg deg ah u bilaabaan doorashada xildhibaanada golaha shacabka. Waxaan ku faraxsanahay in doorashadii xildhibaanada golaha shacabku ay maanta si rasmi ah noogu bilaabatay. Waxaan dowlad goboleedyada ka codsanayaa inay sida ugu dhaqsiyaha badan u bilaabaan doorashada golaha shacabka, anigoo rajaynaya inay howlaha doorashooyinka guul noogu soo dhammaadaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare Rooble. Dowlad goboleedyada ka jira dalka ayaa waxaa la filayaa in dhowaan ay bilaabaan doorashada golaha shacabka, marka laga reebo maamulka Galmudug oo weli aqalka sare ugu harsan tahay doorashada laba kursi.
Shaafici Cali Xero warbixinta warkaas soo jeedinaya uu mahadsan yahay. Geesta kale, waxaa maanta magaalada Dhuusmareeb ee caasimada maamulka Galmudug gaaray wafdi saraakiil uu hogaaminaya taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada dowladda, Jenaraal Aadam Abshir Nuure. Garoonka dowladaha Dhuusamareeb waxaa wafdigan kusoo dhaweeyay taliyaha saldhigga booliiska Dhuusamareeb, saraakiisha ciidamada kala duwan ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo mas-uuliyiin kale. Warar kala duwan ayaa kasoo baxaya safarka uu maanta Dhuusamareeb uu ku tagay taliyaha guutada lixaad qeybta 60aad ee ciidamada dowladda, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, balse waxa uu kusoo aadayay xilli Galmudug ay dagaal markaa kala kulantay xogaga Ahlu Sunna Wal Jamaaca. Taliyaha guutada lixaad qaybta 60aad ee ciidamada dowladda, Jenaraal Aadan Abshir Nuure, waxaa la filayaa inuu kulan la qaato madaxweynaha Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor iyo saraakiisha ciidamada dowladda ee ku sugan Dhuusamareeb. Magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug waxay ka mid tahay goobaha loo asteeyey inay ka dhacdo doorashada golaha shacabka, iyada oo amnigeeda si weyn loo adkeeyey.
Madaxweynaha maamulka Puntland ayaa waxa uu kulan la qaatay wafdi ka socda hay-adda FAO oo maanta gaaray magaalada Garowe ee caasimada maamulka Puntland. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa warbixinta warkaa noo sii ambaqaaday.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa qasriga madaxtooyada ee magaalada Garowe ku qaabilay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya iyo wafdi kale uu hogaaminayo oo maanta halkaasi gaaray. Kulanka ayaa looga hadlay mashaariicda hay-adda FAO ka wada Puntland iyo sidii loo sii laba jibaari lahaa, gaar ahaan mashaariicda la xiriira beeraha iyo xoolaha deegaanada Puntland. Madaxweynaha dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa uga mahad celiyay wakiilka hay-adda FAO ee Soomaaliya taageeridda ay siiyaan Soomaaliya, gaar ahaan dowlad goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Kulanka ayaa waxaa madaxweynaha Puntland kala qayb galay wasiiru dowlaha wasaaradda deegaanka, beeraha iyo isbeddelka cimilada iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada Puntland.
Maxamed Ibraahim Axmed, waad mahadsan tahay. Saraakiil ka tirsan ciidamada amaba dowladda wadanka Kenyana waxa ay sii daysay nin lagu eedeeyey inuu ka tirsanaa dagaalyahanada hubeysan ee Al-Shabaab, kaa oo ka dambeeyey amaba ku lug lahaa weerar horey kaga dhacay magaalada Nairobi ee wadanka Kenya. Ramle Cismaan Cali oo warkii qeybigla ah ayaa qadadhigaysa. Dib aynu ugu soo laaban doonahay habraaca soo gudbinta dacwooyinka doorashada golaha shacabkana maanta waa lasoo saaray, sida uu mar kale ku waramayo Cabdulaahi Cali Abuukar.
Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ee xukuumadda Soomaaliya sanada 2020 2021 ayaa soo saaray habraaca loo marayo soo gudbinta doorashooyinka kuraasta golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad ee federaalka. Guddiga ayaa musharaxiinta, codbixiyayaasha iyo dhammaan daneeyayaasha doorashada dadban waxay ku wargeliyeen inay marayaan habraaca u sahlaya cid weliba oo cabasho ka qabta doorashada golaha shacabka xukuumadda federaalka Soomaaliya. Muddada uu guddigu baarayo cabashada loo gudbiyey ayaa ah 7 cisho oo ka bilaabanayso markaa si waafaqsan shuruudaha loo maro dacwadda kuraasta golaha shacabka ee doorashadoodu ay bilaabatay. Guddiga xalinta khilaafaadka doorashooyinka dadban ayaana dhanka kale waxa ay sheegeen inay si dhow ula socon doonaan doorashada golaha shacabka ee baarlamaanka 11aad, si la mid ah doorashadii xubnaha aqalka sare ee lagu qabtay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka, magaalada Jowhar, Dhuusamareeb, Garowe, Kismaayo iyo sidoo kale Baydhabo.
Nin u dhashay dalka Kenya ayaa dowladda dalkaasi Kenya ee xabsiga kasii daysay iyadoo loo haystay inuu mas-uul ka ahaa weerar lagu dilay 11 qof oo ka dhacay saldhigga basaska ee Nairobi. Sanadkii 2011-dii ayaa maxkamad ku taala magaalada Nairobi waxa ay ku xukuntay xabsi daa'in kadib markii uu qirtay inuu ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee ka howlgala Soomaaliya. Si lagu qoray qaar ka mid ah warbaahinta Kenya, siideynta ninkan ayaa waxa ay gudaha dalkaasi ka abuurtay dood muran badan dhalisay, iyadoo dowladda lagu dhaliilay tallaabada ay ninkaasi ku sii daysay. Warar kale oo warbaahinaha Kenya ay qoreen ayaa sheegaya in ninkan iyo qareenkii u doodayay ay afduubteen dad loo malaynayo in markaasi ay ka tirsan yihiin booliiska saacado kadib markii xabsiga uu ku xirnaa laga sii daayay. Sanadkii 2011-dii waxa uu qirtay ninkan in uu la shaqeynayay ururka Al-Shabaab, waxaana sanadkii 2018-dii maxkamad ku taala magaalada Nairobi ay xukunkiisii xabsi daa'inka ahaa ku bedeshay xabsi 15 sano kadib markii uu ku guuleystay raacfaan uu ka qaatay xukunka lagu riday.
Warka duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn oo idinkaga imaanaya stuudiyaha dhexe Beledweyne aad maqlaysaan. Akhbaaraadkii dibadda ah ayaan goordhow idiin soo gudbin doonaa dhegeystayaal, hase haatee kusoo dhawaada xubintii isboortiska ee warka uu soo jeediyey Cabdimajiid Ismaan.
Cristiano Ronaldo.
Dhegeystayaal, kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Dabcan waxyaabaha ugu waaweyn waxaa kamid ah tababaraha kooxda kubadda cagta Tottenham Nuno Espirito ayaa gebi ahaanba shaqadii laga ceriyey, isagoo dabcan wararka sababta looga ceriyey ugu weyn ayay tahay guuldaradii United kasoo gaartay kooxda kubadda cagta Tottenham. Kulmo dhowr ayaa xalay la ciyaaray Inter Milano, xalay Udinese ayay 2 gool kaga adkaatay. Sidoo kale kulankii aadku weyna lawada sugayay wada ciyaareen Roma iyo AC Milan, ciyaartooda waxay kusoo dhamaatay 2 gool iyo gool. Roma xalay waa laga adkaaday. Kulamo sidaa weyn maanta ma jiri doonaan. Kulanka ugu weyn waxaa wada ciyaari doona Wolverhampton iyo Everton, ciyaartooda 4 saaca ay suguli doontaa. Gebiyaanba waa iganta xubinta ciyaaraha warka doorma, aan dib idinku celiya qaybaha ka harsan.
Totti. Ronaldinho. Eto'o.
Intaas aynu kaga soo laabano xubintii ciyaaraha ee warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Akhbaaraadka caalamka qodobka ugu doorkaroon duurnimadan haynana waxaa kamid ah:
Ugu yaraan 24 qof ayaa waxay ku dhinteen fatahaado ku dhuftay koonfurta dalka Indiya kadib markii roobab mihigaan ah ay sababeen in webiga uu markaa buux dhaafiyo, islamarkaana ay markaasi kala jaraan isku socodkii magaalooyin iyo sidoo kale tuulooyin dhowr ah oo wadankaasi ku yaala. Shan caruur ah ayaa ka mid a dadka dhintay, waxaana jira cabsi laga qabo in tirada dhimashada intaasi kasii badato maadaama la laayahay dad fara badan. Dad badan ayaa ku xayiran degmooyinka Kottayam iyo sidoo kale Idukki ee gobolka Kerala, waxaana jira dhowr guri oo ay la tageen daadadka. Ciidamada militariga wadanka Indiya oo adeegsanaya diyuuradaha qumaatiga u kaca ayaa waxay wadaan howlgal lagu daadgureynayo dadka, waxaana la sameeyey 100 xero oo kuwa gargaarka ah, sida ay markaasi sheegtay madaxa Kerala Rinili Viana.
Dhinaca kale, booliiska Ingiriiska ayaa sheegay in ugu yaraan 13 qof oo dhaawac kasoo gaaray isku dhac laba tareen oo shil ku galay koonfur galbeedka wadankaasi. Booliiska ayaa sheegay inay bilaabeen baaritaan shilkaasi waxay dhaliyey dadka dhaawacyada ah. Markaasi qaarkood ayaa la tilmaamay inay yihiin kuwo khatar ah oo isbitaalada lagu daweynayo.
Intaana waxaan gun iyo gunaanad kaga dhigaynaa warkii duhurnimo ee idaacadda Hiiraanweyn. Ciddii wararka iyaga uu dhagadabamaro waxay dib kaga dalacan karaan websitekeena oo ah www.hiiraanweyn.net amaba .com. Baraheena kale ee bulshada ayaanan ka marnin oo saaxiibada ah baraha social mediaha naga dhagaysanaya. Sidoo kale mahad celinaynaa ciddii uu markaa warkaasi halka ay dib ka heli karaan. Warkan milaceen ah waa dhammaanteen oo dhammaanteen idileh isma dhaafnee, nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhagayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah.